Shaashadda qolkii gaarsiisaan 5 daqiiqo waa idin soo qabanayaa, haddii kalena waa iskaga baxayaa. 5 daqiiqo keliya. Hadda waa 19-kii 2 daqiiqo iyo toddobada ama sideedda. Haddaa 100-kii ku gaarsiin weydaan, waa iska baxaya aniga. Magaalka u socdaa, magaalka ii daaran, magaalka ii daaran, magaalka. Shaashadda 100-kay ku tuura. Shaashadda haddaa 100-kay ku tuurtaan, waa idin soo qaqabanayaa, haddii kale waa iska baxaya, magaalada aadaya. Commentskana waa xiray. Waa inaa shaashadda 100-kay ku tuurtaan, waa ballan, waa idin soo qabanaya. Haddii kale soma waa iska baxaya. Wixii buuqaya, qof kasta guri buu leeyahay, gurigiisa ha ku buuqo, hoosta ha ka soo xirto, ha ku buuqo. Ani buuqu ma baanin, sida caadiga ah. Daqiiqaduhu way socdaan, wax yar baa dhiman, wax yar. Shantii daqiiqo waxaa ka dhiman 4 daqiiqaa ka dhiman, only 4 minutes. Waxaa dhiman weli 4 minute baa dhiman, weli 4 minute baa dhiman. 4 minute baa dhiman, 4 minute, 3 minute baa dhiman, 3 minute keliyaa dhiman. Saddexdaa minute haddaa ku gaarsiin weydaan 100-kii, waa iska baxaya aniga. Ilaa berri live ma soo gelayo, ilaa berri haddaan damo, ilaa berri, ilaa saa dame live ma soo gelayo. Ilaa berri live ma soo gelayo, ilaa saa dame xataa live ma soo gelayo. Xantu way idin dhaafaysaa, xanta way idin dhaafaysaa. Waa ka xumahay inay xantu idin dhaafto. 2 minute, 2 minute, 2 minute kadib waa ka baxayaa. 2 minute iyo 50-kay, 50-kay 2 minute kuma gaarsiin kartaan. Marka waa ka baxaya aniga, macal asaf, sorry, waa iska baxaa. Waa 2 minute iyo 50-kay kuma gaarsiin kartaan. Waa ogahay ma shaab garayn kartaan, waa ogahay. Marka waa inaan iska baxaa. Labadiina 1700 xataa haddaa isugu tagtaan ma shaab garayn kartaan. Halkaana xan baa idinku dhaafaysa. Waa ka xumahay inay xantaas idin dhaafto, aad baa uga xumahay, sorry. Wallahi xantaas waa idin dhaaftay. Hal minute, hal minute iyo 30-kay, Hal qof xataa hadduu ka dhiman yahay waa baxayaa. Hal qof, 99 xataa haddaa gaadhsiisaan oo qof ka dhiman yahay waa baxaya. Aniga ma shaab garayn kartaan. Sug, waa sii taabanaya meesha laga sii baxo. Ma shaab garayn kartaan, ha isdaalina. Iyo sideed way ku dhici rabtaa. Alla, 90, 80 baa marinaysaan. Iyo sideed way ku dhici rabtaa. Anigu waa xiri rabaa, waa xiri rabaa. 90. Sorry, sorry, wallahi waa ka xumahay, waa ka xumahay. 96. Sorry, waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Ay, wallahi waa gaarsiiseen, wallahi waa gaarsiiseen, waa horaa kaga turteen. Niyo kaale adila kaftame. Xanta masaasa u jeceshiin? Wararka iyo xanta masaasa u jeceshiin, ilma adaryaalo? Wallahi, wallahi, laandheerayaal batin. Maanta waa idin wataa dad idinka xan jecel oo idinka bahalki jecel. Wallahi maantaaba ogaadaba TikTok dadka commentska qora waaba dadka ugu gabsan. Tiriiga, tiriiga ma soo qabtaa? Dee dad bay wadataa, dad. Sug, sug. Tiriigaan soo qaban lahaa, laakiin dad bay dabada ku wadataa aan diidanahay. Taga dheh, isku taga dheh. Dad bilaaya wadataa niyo, bilaaya dabada ku wadataa niyo. Dadka qaar maa taqaanaa mission caataa bay ku gelinayaan mogta. War saaxiibayaal, waa idiin warramayaa. Warka iga qabto, warka iga qabto. Horta waa idiin warramayaa. Waa idiin warramayaa, warka iga qabta. Horta anu xaafadeydaa joogaa, waa ii jeedaan, ana xaafadeydaa joogaa, waa iska cashinayaa, waa iska baashaalayaa, jawi baa iskaga jiraa. Idinkuna xan baa raadinaysaan, anna jawi baa iskaga jiraa. Isku mid ma nihin, waa kala duwannahay. Waxa ay raadinaysaan laakiin meel kalea ka helaysan. Aniga maya, xaggayga maya. Ani gurigayga jooga, waa aragtaan soo maha? TikTok iyo afaarahana kuma jirin. Fasax baa ku jira. Fasaxaygaas baa ii daaran, fasaxaygaas baan si qurux badan u qaadanayaa. Shaqada wax yar baa iga dhiman. Inta hadda fasaxahay, fasaxaygaa ka faa'iidaysanayaa, nasniina iskaga jiraa. Waxyaabahaas a ka hadlaysaan dhan fursad uma hayo, waqti uma hayo, anaa isku mashquulsan. Iga raalli ahaada. Fuusooyinka meelo kale ku riixa, haa, sida caadiga ah. Haddaa xan rabtaan meelaha kale ka raadiya, aniga maaha. Ani way kaasa, gurigaygaa joogaa, way aragtaan, gurigaygaa joogaa, baashaal baa iskaga jiraa, nasniinaa ku jira, madax degsi baa ku jira. Maxaa rabtaan marka? Buuqan iyo problemkan iyo waxyaabaha aad raadraadinaysaan maxay tahay? Ya soma qurux badna qof walba inuu arrimihiisa iyo howlihiisa inuu ku mashquulo, soma qurux badna. Ya ana haddaan TikTok ka maqnaado iyo haddii kaleba, danahaygaa ku mashquulsanahay. Qof fasaxa baa ahay oo muddo aada u dheer habeen shaqaynayay. Marka fasaxaygaa rabaa inaan iskaga baashaalo, jawi degan inaan iska galaa rabaa, haa, inaan nasto, madaxa degsado. Haa, midda kale anin dee TikTok komba ma dhigto. TikTok marmar game ha waa ciyaaraa, laakiin badanaa aniga TikTok game iyo waxaas shaqadeeda maaha, kuma habsaamo, ma dul istaago, because mushahar baa ku xisaabtama.
Mushaharkaygaas waa iga badan yahay nafteyda iyo naftay ugu xiriirta, sida familkeyga iyo aad iyo aad. Alxamdulilah, kaasaa Ilaahay ii barakeeyey. Dhibaato ma qabi, problem ma haysto, stress ma haysto. Ha, muxuuba stress ku dhacaa? Qof tukanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tukanaya stress kuma dhaco. Qofku markuu stress ku dhaco waa markuu salaada ka fogaado oo markuu xiriirka Ilaahay uu la leeyahay jaro, markaas qofku stress ku dhaca. Laakiin qof Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala stress kuma dhaco. Aniga stress ima haysto, dhib ima haysto, alxamdulilah, waa ladanahay, waa caafimaad qabaa. Mushaahar baan ku xisaabtamaa, mushaharkaygaasaan qaataa caatada ah, ha iska yaraada hadduu rabo. TikTokna haddaa koombo dhigto, dee way arki lahaydeen 90-ka maaragtay. Anoo TikTok har iyo habeen ku dhex jira bay arki lahaydeen. Teeda kale, anu TikTok hal mid baan ku nacay liveka. Wallahi, wallahi, hal mid baan liveka ku nacay. Hadda wallahi cishaa soo tukaday, wallahi been idiima sheegay, cishaa soo tukaday. TikTokta waxaa ku nacayba wax kale maaha niyow, xilliga salaada yani markii la gaaro, dee TikTok maanta dhan adoo dee live ahaa oo shaashada lagu garaacay oo dad badan ay ku daawanayaan baa ka baxaysaa, moogta. Marka TikTok waxaa qurux badan in waqti yaraa ku jirto, salaadaadana ilaashato, waqtiga kalena aad meelo kale ku mashquusho. Laakiin TikTok soo gal, salaadii baa kaaga tegaysaba. Ani salaada inay igaga tagto ma jecli, inaa maanta dhan aan iska dhex joogo ma jecli. Badanaa habeenkii baan live soo galaa, waa aragtay, waa caweeyaa. Sababta waa caweeya waxa waaye salaadihii hadda maalinkii bay wada galeen, oo hadda habeenkii iyo maalinka habeenkaa badan, hadda habeenkii maalinka habeenkaa badan sida caadiga ah. De xilli maanta oo de TikTok intaa iska soo gasho, maanta dhan aa iska dhex joogto oo salaadihii ku dhaafayaan, waajibaadka ku saarnaa iyo cibaadadii iyo dee macquul maaha, moogti. Waa inaad cibaadadaadana waqtiga ilaalisaa. TikToktana de haddaad soo gelayso waqti mucayana oo lagugu talagalay, sida inaad subaxdii, maalinkii hal saac ama habeenkii hal saac aad ka badsan, moogti. Marka badan anu waxaan is dhahaa TikTok haddaan dee iska soo dhex fariisto, dee salaadahayga, cibaadaadka iyo waajibaadkay saaran inaan ku seego baa ka baqa inta badan, waana sababtaan usoo gelin. Hadda haddaan ka maqnaadona, dee wax kale kuma maqniye, waxaa ku maqnaya inaan iska baashaalo, waqtigeyga iska qaato, magaaladayga, gymkeyga. Xataa inaan gym hadda bilaabaan rabaa, gymkeyga inaan ku noqdaan rabaa. Ha, sida caadiga waagii hore gymer ba ahaa, ciyaal sport ba ahaa, inaan kubaddeydii iyo gymkeyga inaan ku laabtaa rabaa. Xoogaa sanadka hadda baa iska xiray, anaa iska xiray xaalada jira awgeed, inaan kusoo celceliyo muhiim maaha. Laakiin hadda waa ku noqonaya, gymkeyga waa ku laabanaya sida caadiga, gymkeyga waa ku laabanaya mar dhow. Dad baa jira afkaar khaldan iga belief garaysan, iga aaminsan. Dadkana waxba igama gelin, qof walba fikir khaldan wuu iga aamini karaa, laakiin aniga shakhsiyadeyda waxaa iska aaminsanahay baa ii muhiimsan. Alxamdulilah, laymana abuurin inaan qof qanciyo, ee waxa lay abuuray inaan nafteyda qanciyo, inaan nafteyda aan belief gareeyo, aamino, ku kalsoonaado. Laakiin layma dhihin waxaa lagu abuuray inaa ummadda dhan aa qancisid, intaa hor fariisid, layma abuurin. Waxaa lay abuuray marka ugu horeysa inaan Ilaahay qanciyo, kadib inaan nafteyda qanciyo. Labadaas baa lay abuuray. Haddii labadaas aan sameyn waayana, dee wixii ka soo hara waa shaydaanka shaqadiisaba. Ba anu waxaan u aqaanaa inuu shaydaanku uu shaqadaa leeyahay, because qof isku dayaya inuu dad qanciyo, qof isku dayaya inuu mataqaanaa yacni waxyaabo kala sameeyo oo naftiisa iloobo, de waxa u arkaa qof jaahila aan waxba garanayn. Marka ugu horeysa waa inaa naftaada, Ilaahay iyo naftaada waa inaa qancisaa. Marka Ilaaha aa qanciso uu raalli kaa noqdo, oo naftaada aa qanciso ee raalli kaa noqoto, baad qof kale qancin kartaa. Laakiin haddaadan intaa samayn, horumar ma gaaraysid, qof oo hore socodana ma noqonaysid, qof stress qaba baa noqonaysaa. Waana sababta dadku badanaa stress ugu dhaco, waxa waaye qofku naftiisu iloobaya, tiisa daryeelaa tu kale ku darabaa Soomaalidu tirahdaa. Adoo naftaada iloobay baa mid kale ka fikiraysaa, way taadii baaba ilowday, taa kale maxaa kaa galay? Taada horta adiga marka hore taada belief garey, kasoo shaqey, markaasaa qof kale aad mataqaanaa aad u gudbi kartaa. Haa, isku day marka inaa adiga.